Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa aroornimadii hore saaka waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalada khadhaadhi ay ka socdaan ee magaalada Debresebed, iyadoo saacado kadibna uu safar degdeg oo dalka dibadiisa u baxay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa dalka Kuuba ka codsatay saanad milatari oo ka caawinaysa dagaalada khadhaadh ay kula jiraan xooga mucaaradka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mudaharaadyo aada u waaweyn ayaa dalka Itoobiya guud ahaan ka socda oo looga soo jeeday tacadiyada ay geysanayaan xooga TPLF. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa laga socdaa gobolka Oromiya, iyadoo la sheegay jabhadda Oromada, waa jabhadda Ole, ay isku sii ballaadhinaysa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa aroornimadii hore ee Jumcaha waxa uu bejkiisa kusoo qoray inuu joogo jiidda hore ee dagaalada khadhaadhi ay ka socdaan magaalada Debresabid. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa saacado kadib safar deg dega uga baxay dalka, asagoo la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu gaadhay dalka Turkiga uu kaga qayb galayo shirka iskaashiga dalka Turkiga iyo qaaradani Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa usbuuc ka hor markii uu jiidda hore ee dagaalada gaadhay, oo baryahanba ay warbaahinta dalka Itoobiya iyo warbaahinta dibadduba ay isweydiinayaan meesha uu ra-iisul wasaaruhu jaani ee cidhib dhigay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dagaalo khadhaadh la galay xooga TPLF sida lasoo sheegayo, isagoo sheegay inuu deegaano ballaaran ay ka qabsadeen xooga TPLF, dagaalkuna halkaasi kasii soconayo. Sidoo kale safarta ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inay tahay arrinta iskaashiga Turkiga iyo qaaradani Afrika. Saacado kadib ama maalmo kadibna uu sida ugu dhaqsaha badan ra-iisul wasaaruhu ugu soo laaban doono goobaha hore ee dagaaladu ka socdaan. Xooga TPLF ayaa ilaa intii uu ra-iisul wasaaruhu ujiida hore tagay waxay la kulmayeen caqabado aada u culus oo ahaa ciidanka federaalka oo uu barbardhigaya xooga TPLF, ayagoon fadhiga uga kacaynin, dagaalkana jilbaha la suwaasanayo. Xooga TPLF ayaa waqti kasta oo ra-iisul wasaaruhu ka maqan yahay goobaha dagaalada waxay ciidanka federaalka caalsaaraha ka sitaan ama halkaasi ku gumaadaan ama saanad milatari oo baad ah oo ka helaan ciidanka milatariga ay halkaasi ka faa'iidaan. Hase yeeshee waqti kasta oo ra-iisul wasaaruhu jiidda hore taga, xooga TPLF waxaa soo gaadha jab aad u culus, ayagoo gumaad badan loo geysto, wax ka ay faa'iidaan iska daaye inta ay wataan markasta laga daadinayo. Inta uu hadda ra-iisul wasaaruhu maqan yahay ayaa waxaad moodaa xooga TPLF maalmaha uu maqnaashaha galo ama uu safarta galo ama uu ku laabta magaalada Addis Ababa ayaa saaxiibadooda la shaqeeya, sida la sheegay milatariga dalka Itoobiya ka tirsan saraakiisha qarsoon ayaa halkaasi ka faa'iidaystaan. Xooga TPLF ayaa la sheegayaa inay dagaalo qadhar ka wadaan gobolka Axmaarada, ayagoo halkaas ayaga ciidanka federaalka fadhiga loo keen hubka noociisa kala duwana laisku adeegsanayo. Xooga TPLF ayaa waxay sheegayaan inay soo afjari doonaan dagaalkan, hase yeeshee dagaalka Itoobiya fari kama qodno, ayagoo maalinba maalinka ka dambaysa dagaalku uu kasii darayo. Dhulka buuraleyda ee gobolka Axmaarada ayaa usbuucanba dagaalka ugu culusi ka socdaa, ayadoo lasoo sheegaya halkaa dadkii shacabka ee ku noolaa inay gebi ahaanba iskaga barakeeceen, hanti burbur loo geysto aad u fara badan ay jirto, sida jaamacadaha, iskuulada iyo guryaha kale dadka rayidka. Hubka hadafka ee cidina wadinaya meelaha fofog laga soo garanaya waxa uu ku dhacayaa jaamacadaha iyo masaajidada iyo iskuulada. Sidoo kale halkaasi waxaa ka dhashay khasaarihii ugu badnaa oo soo gaadha dadka rayidka ku nool gobolka Wollo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a iyadoo ay ciidanka Itoobiya weli duqeymo culus ka wadaan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa hadda duqeymihii ugu dambeeyey ee ku socda magaalada Alamata ayaa lasoo sheegay halkaasi khasaarihii ugu badnaa inuu ka dhashay. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa 24-kii saaca u dambeeyey waxay garaacayaan waqooyiga dalka Itoobiya, waa gobolka Tigreege, ayagoo magaalada ay ka muhiimsan tahay ay ku tuumayaan inay xooga TPLF ku sugan yihiin halkaasi ku garaacaya ciidamada cirka ay gantaalada xoog aadka u xooga badan ay ku garaacayaan. Magaalada Alamata ayaa waxaa la sheegaya halkaasi inay 12-kii saaca ugu dambeeyey ay ka socdeen gantaalo habow ah oo meel ay ka socdaan aan la garanayn, ayadoo dad rayid oo badan halkaasi iskaga karabkacay, sidoo boqolaal la sheegaya halkaasi inay ku waxyeelowday. Xooga TPLF ayaa horey waxa uu sheegeen magaalada Alamata gebi ahaanba in dhulka lala.
Jaray, ayagoo sheegay dad rayida oo kumanaan qof ah inay ku waxyeeloobeen halkaasi ay dushana ka saareen ciidanka milatariga cirka ee dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mudaharaadyo aad u ballaaran ayaa ka dhacaya dalka Itoobiya guud ahaanba. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegaya mudaharaadyo ay haween soo qabanqaabiyeen, waa sida la sheegay, ayagoo kaga cabanaya xooga TPLF tacadiyadii ay geysteen iyo kuwa ay hadda geysanayaanba. Mudaharaadyo aad u xogan ayaa ka dhacaya gobolka Axmaarada, Oromada, Canfarta, Waleytada Soomaalida, iyadoo la sheegaya in looga soo horjeeday xooga TPLF, laguna sheegay tacadiyadii ay TPLF geysteen inaan marna lagu cafini doono, iyagoo dadka ku dhawaaqayeen dowladda federaalku sharciga ha horkanta xooga TPLF. TPLF iyo dowladda federaalka ayaa dagaal bilaa naxariisa oo qolo qolo u abaalyeelaysan jirin au ku dhex maraya waqooyiga galbeedka koonfurta dalka. Qoomiyadda Axmarada ayaa iyadu maalmihii ugu dambeysay ee qabanqaabinaysay mudaharaadyo xoogan oo xooga TPLF looga soo horjeedo, ayadoo la sheegay gobolka Axmarada inaan gebi ahaanba laguba arki karin dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigrayga. Qoomiyadda Axmarada ayaa waxaa ka go-anay xooga TPLF lasii dagaalanto inta laga sifaynayo ama laga waayi doono awood TPLF oo dagaal kusoo qaada qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada ee Tigrayga ayaa waxa uu ka dhexeeya dagaal soo jireen ah oo xagga maamulka dalka, ayagoo qolaba isku wada inay dalka keligeed xukumi karto, xaqna u leedahay dalka inay maamusho, boqortooyada dalka Itoobiyana inay iyadu tahay. Waxaa la sheegayaa gobolka Axmaarada gebi ahaanba in laga sifeeyay dadka kasoo jeeda waqooyiga dalka Itoobiya, waa qoomiyadda Tigrayga, ayadoo shaqsi kasta oo Tigrey oo la arka la beegsanaya laguna xukumaya inuu TPLF yahay. Shacabka Axmaaraduna hadday arkaan gebi ahaanba ay qudha ka jarayaan. Qodobka wararkeena ugu dambeeyana, dowladda federaalka Itoobiya ayaa saarad military ka codsatay dalka Kuuba. Dalka Kuuba ayaa waxa uu yahay dalkii saacideyn jiray dalka Itoobiya wakhti kasta uu dagaal khadhaadh galo. Wakhtigii uu dowladda Soomaaliya 77-kii dagaalka la galay ayaa waxay ahayd dalalkii koowaad ee kasoo ajiibay madaxweynihii wakhtiga dalka Itoobiya maamulayay. Dowladda federaalka Itoobiya iyo dalka Kuuba ayaa waxaa ka dhexaysa saaxiibtimo soo jireen, iyagoo hadda codsi u dirsaday kuna sheegay inuu dalka Itoobiya khatar qarka u saaran yahay, sheegay inay xoogag laga soo abaabulay dalal sheegay inay dalka Itoobiya dagaal xun ku hayaan. Xoogaga TPLF iyo OLA iyo jabhado kaloon magacooda lagu xusin ayaa lagu sheegay inay yihiin jabhadaha u shaqeeya dalal shisheeye, dalka Itoobiyana inay burburiyaan, gebi ahaana kala diraan qarka u saaran, iyadoo dalka Itoobiya uu codsi degdeg ah dalbaday. Dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu u baahannahay saanad military, maskax iyo aqli iyo taliyaal ciidanka xagga dalka Itoobiya caawimaad military ka geysta," iyadoo la sheegay dalka Itoobiya inuu yahay dal aan hadda waqtigan isku filaanshaha militarigiisu joogin. La sheegay inay militariga Itoobiya inuu awood ahaan u burbura, iyagoo la sheegay inay xooga TPLF maskax ahaan iyo burbur weyn u geysteen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa baryahanba waxay waday baaqiyo aad u badan ay caalamka u dirayso in taageero laga siiyo dagaalka ay kula jirta xooga mucaaradka. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.